Tahay Xasan, isgoyska Siinaay ee Muqdisho ayaa goordhow waxaa ka dhacay iskahorimaad u dhexeeyey ciidamo ku sugan isgoyska oo ahaa ciidamada amniga iyo weliba ciidamo xilligaasi doonaya inay halkaasi maraan ama ay ku socdaalaan. Ku dhowaad 15 daqiiqo ayaa waxaa socotay, Xasanow, rasaas xoogan oo xilliyada qaarkood la maqlaya xataa inay ku jiraan hub culus. Dagaal foolka fool ah oo labada dhinac ayaa dhacay. Inkastoo, Xasanow, aan ilaa haatan si rasmi ah aan weli u xaqiijin in dagaalka sababta uu u bilowday, haddana ciidanka la dagaalamay, ciidankii kontaroolka joogay, waxay ahaayeen ciidan socota oo xilligaas waddada marayay. Sidoo kale, Xasan, dagaalka khasaare ayuu geystay. Waxaa jira, Xasanow, afar qofood in la sheegay oo inay dagaalka ay ku dhinteen. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan markii aan goobta tegey, Xasanow, in ay jiraan gaadiid gubanayo oo xitaa aan anigu arkay oo mid kamid a gaadiidka gubanaya, laakiin waxaa lagu sheegay in gaadiidka gubanaya ay yihiin labo. Si lamid ah, Xasan, rasaasta iyo dagaalka kadib goobtii isgoyska Siinaa oo camirneed oo ahayd goob mashquul badan dadka ay ku ganacsadaan waa lagu kala cararay. Dadka qaarkood xitaa ganacsiyadooda ayagoo furan yahay ayay ka carareen. Dadkii meesha waratadaha iyo dukaamadii hal mar ayuu isgoyska cidlo noqday. Marka wararka qaar waxay sheegayaan in ciidanka, Xasan, gaasi goobta mariyey ay ahaayeen ciidamo ka amar qaateen ilaalo wax gudoomiyaha degmada Yaaqshiid. Wararkaasina waa issoo tiriyeen ayaa dhacay. Goobtii haatan waa cidlo. Khasaare ayaa jira oo dhimashay dhaawac oo ku dhawaad afar qof ayaa la ii sheegay in ay dhimatay. Sidoo kale dhaawac ayaa jira, Xasanow. Khasaarahan waxaa macquul intaas inay ku darto.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.